Maasha Allah, waa mahadsantihiin aan dhihi lahay. Khayr Allah idin siiyo maadaama ay igu caawiyeen sheertaas iyo waxa ay sii sheer gareeyeen lagu helo. Waa u mahad celiyaa adiga iyo ayaka, adigana oo ii qabatay waxa muhiimadda, waxa ugu muhiimsan ii qabatay, ayakana u mahad celiyaa.
Hal toddobaad oo murug ahaa kadib waxaa dib u bilaabanaya farxadihii. Alsha waxaan kala jeedaa, haddaad xusuustaan, halkan waxaa yimid xafiiskan ku dhawaad 10 qoys. 10kaasi qoys gabdho ayaa ka wada maqnaa. Kuwa ugu daran waxay ahaayeen gabdho qaangaara ah oo u dhexeeyay 13 ilaa iyo 21, nolol iyo geerina aan lagu haynin oo magaalada Muqdisho lagu dhex laayahay. Qaarkood gabdho gurigooda ku jira yihiin, kuwo kaleeta yihiin kuwa waalidkood maaragta markaas shaqa ay ka aadeen oo la wada waayay dhammaantood. Gabdho dhumi karana ma ahan, balse Ilaahay mahadis waxaa ah mid kamid a gabdhahaasi maanta waa la helay. Laakiin gabadhaasi isku dhac familka ayay u baxsatay, waxayna ii sheegtay ama noo sheegtay ama dadkay u sheegtay ay la joogtay sheeko aada u yaab badan oo dadkaasi ay garowsadeen in gabadhu ay la joogto. Laakiin markii baafinta la sameeyey ayuu waaga ku bariyey inay iskala joogto gabadh dadkeeda raadinayaan. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa muuqaalka si sheer gareeya, meelo badan gaarsiiya.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, maantana muuqaalku waa farxad. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan wareysano hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda baadigoobaysay, gabadhina ay la joogto. Facebook page follow like, YouTube subscribe nagu soo biira. Soo dhawow marka hore ama soo dhawaada magaciina.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Maasha Allah, waa dhownahay Nuurta Cali Gaabow.
Nuurto, dadka isku sheeg qofka ahayd, qofkaa raadinaysay.
Waxaan ahay maamada raadinaysa gabadhan yartaa oo ka baadigoobeysay. Waan ku imaaday maalintii Arbacadii, maalinta Khamiistiina waan helay, maanta oo Axadana waa isla joognaa.
Meeqa maalin kaa maqneed?
35 maalmood ay iga maqneed.
Oo aad magaalada ka baadigoobaysa, ku raadinaysay?
Magaalada laku raadinayay.
Haye.
Waxaan ku imaaday maalintii Arbacadii, Khamiistiina waaba helaba.
Haye. Waay, hal maalin gudahood heshay?
Hal maalin gudahoodan ku helay.
Dareenkaaga ka war gabadhaada oo 30 maalmood Xamar aad ka baadigoobaysa maalin gudahood inaad ku hesho.
Maasha Allah, wax lasoo koobi kara maaha wallahi. Maasha Allah, aad aan faraxsanaa.
Maasha Allah.
Waxqabad wacan aan ku leeyahay.
Waayahay, horey waxaa noogu timid muuqaalka hore haddaan xasuusano adigu gabadhaan baadigoobayo oo xaaladaad aada u murugsan, maantana waa faraxsan tahay.
Maasha Allah.
Sidee gabadhaada loo helay?
Gabadhayda waa liisoo wacay Arbacadii aa liisoo wacay. Gabar aan ahaanta dheer ku haynaa la dhahay, gabadhaas siday kaa maqan tahay. Gabadhii mar waa liguu dhiibay, haliisoo diraan dhahay, ayadaa ila hadashay, kadibna ayadaa ii imaatay.
Gabadhaada ma caafimaad qabto?
Waa caafimaad qabtaa.
Maxaa ku dhaca marka? Sababta problemskan maxaa keenay?
Markaas marka hore waxay dhahday xoogaa waa cabsada ma lagu garaaca, hadda wax kaloo dhibaato ay u baxda ma jirto.
Dadkii u tagtay maxay u sheegtay marka?
Dadka u tagtay waxay u sheegtay cid ay mar hore had kor saaxiibo ahaa jireen u tagtay. Waxay dhahdaa aniga Kenya aaday, Kenyaan ka imaaday, hooyana xaafadda ay degneed waa ka guurtay, lambarkeedina ma hayo. Saasay ku dhahday cidii ay u tagtay.
Taas waxaa laga baran karaa cashir ah dad fara badan oo caruur markaas ayaga ay dhalin la joogaan waalidkood inay raadinayaan.
Haa.
Waayahay.
Waa meel iguma ogeyn, waa isoo raadi lahayn ciddaas.
Toddobaad xanuun badanaa lagu jiray. Toddobaadkan keliya ku dhawaad 10 gabdhood oo inama ah oo 20 ilaa iyo 13 udhexeeya la waayey oo magaalada ku dhex maqan. Maalin toddobaad cabsi badan ay ahayd. Marka gabadhaada markaad tashay dareenkaaga soo noqday?
Maasha Allah, lama soo koobi karo wallahi farxad. Sabab qof hooyo gabar ka maqan tahay ee magaalada arkaysa waxa dhibaato iyo fitan ka dhacayo, gabadheedii heshay ma malayn karti farxaddaas, mana soo koobin karo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh.
Aabeed ma nool yahay?
Waa nool yahaa.
Haye, mise joogtiin?
Maya.
Adaa korisay?
Anaa koriyahaa.
Waayahay, waxay sheegtay in aad shaqayso weyday oo ayada u xanibneed.
Ayadaa waxaan nimnay, haa. Hadda kadib inaan shaqaysan kara ila tahay insha Allah.
Waayahay, waxaa jira dad fara badan oo muuqaal kuu sheergareeyey oo meelo badan kuu gaadhsiiyey oo kula faraxsanaa oo kula murugeysnaa, maantana farxad kula qaadanaya. Kuwaasna maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, waa mahadsantihiin aan dhihi lahay. Khayr Allah idin siiyo maadaama ay igu caawiyeen sheertaas iyo waxa ay sii sheer gareeyeen lagu helo.
Waa u mahad celiyaa adiga iyo ayaka, adigana oo ii qabatay waxa muhiimadda, waxa ugu muhiimsan ii qabatay, ayakana u mahad celiyaa.
Inta badan carruurta waxyaabaha ugu badan ay guriga uga cararaan waa dhibaatooyin loo geysto oo maaragtay in waalidka dilaan oo kale, hanjabaadyo.
Sax.
Hadda ani ayada iyada maxaa isku afgarateen?
Hadda aniga inaan isfahano, isla joogno, isku afgaran.
Ah, magaceeda nagu celi mar kale.
Maryamo Cabdirasaaq Cabdullaahi.
Maryan, soo dhow.
Waan dhawahay.
Haye, 30 maalmood ku dhawaada cidaada ka maqnaydaan lahay, maxaa dhacay?
Waa run, waan ka maqnaay.
Haye, marka hore khilaafka aa ku baxday intuu ka bilowday?
Guriga.
Haye, yaa isku dhacdeen?
Hooyo.
Haye, kadibna?
Waan baxay.
Maxaa u soo laabi weysa marka hooyada inay ku raadinayso, soo ma ogeen?
Haa, laakiin waan ka cabsanayay.
Marka dambe ee lagu baafiyey, baafinta ma aragta adiga?
Maya.
Dadka oo soo waceen.
Dadkii aa la joogta arkeen. Hay, hadda hooyo waa la joogay soo ma?
Haa.
Waayahay, ugu dambeyntii waad fasaxa. Waa mahadsantahay hadiyada ay keentay. Dhib ma lahan. Muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd gabadhaada inaad hesho. Hadda kadibna as family inaad taxadirtay noqonay, sababtoo ah gabdhaha inta badan inaad la saaxiibto maalintaas digaashin waxaa waaye iyadoo wax yar ku baxdaa dhibaato kale ku dhici kartaa.
Insha Allah. Sax waay.
Waxaan rajeynaynaa in dad fara badan oo gabdho ka maqan yihiin ay helaan insha Allah.
Aamiin insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Saasaan rajeynaa aniga. Adaa mudan walaalkay.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lagu soo gabagabeeyey. Ilahay waxaan ka rajeynayaa rajada yoolka aan leenahay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Wallaahi aniga hadda waa la canaantay, waxyar waa lagu qayshay, laakiin waxna laguma dhifan. Waa labisatay, madrasay u baxday, furay wadatay, xataa ay gacanta ku wadatay. Say u baxda aniga duhurkii xaafadda imid waa waayey.
Aabaheed ma nool yahay?
Aabeed waa nool yahay, Kenya uu degan yahay.
Haye, adigay kula joogtay?
Ana ila joogtaa, ana ahay.
Waa gartay. Intaa kadib maxaa samayseen marka?
Waa raadiyey, muddaan raadiyay adiga ilaa 34-ta maalin. Caruur yaryar aan wata aan haystaa, macnaha aan u xamaalaa. Marna waa raadiyayay, marna caruurtiisa u xamaalayay. Marka adiga alcamuum hadda inaan adiga soo aado ay aad igula fiicnaato aan ku kalsoonaay.
Waa gartay. Gabadhaada horay sidaan oo kale inta la waayey ma loo helay?
Hal mar.
Haye.
Waa la waayay iyada 3 beri camal ay maqneed, iyada lee soo laabatay, soo wacda hooyo, waxay dhahday waa qaladan sameeyey ama lagu garaacaan is dhahay, waana soo laabatay.
Hadda markii ugu dambeysay ee baxayday ma adiga u hanjabay, ma gurigay ka cabsatay, maxaa dhacay?
Waa ku qayliyey bas, wax kale laguma sameyn. Qayladaas inay u baxda ma sheegi karo, laakiin aniga hadda wax kale u baxday ma ogi, waxna laguma dhifan. Waa iyadoo labisana dugsi u socotaan ku qayliyey, waa baxday. Kadibna duhurkii waa waayey.
Iskuul ma dhigi jirtay?
Maya, madarasa diini ay dhigataa oo Jimce Khamiis.
Waa gartay. Wax kale oo maaragtay cadaadis oo gabadha saarnaa ma jirin?
Maya, maya, wax cadaadis soo saarnay ma jirin.
Ha. Dadkii ay saaxiibka la ahayd ama gabdhihii ay isku fiicnaayeen xiriir ma la samayseen?
Hal gabar ay saaxiib la ahayd oo madarasada la dhigato. Halka gabarna ayadaa waxay igala raadinayso markasta isoo wacdo, gabadhii ma aragtay, markastoo isoo wacdo way weydiisaa.
Taleefon ma wadatay?
Gabadhaydu maya.